Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Madaxweynihii hore ee duulka Maraykan, ninkii timaha yixda ah lahaan jiray ee Donald Trump, oo maanta isa soo galloobay meel maadh iyo galool lahayd, ayaa bitiyey inuu aad ugu goolmoon yahay in mar labaad uu ku soo rogaal celiyo oo uu ku soo labakacleeyo wambarkii uu jeer ka ceelhayn jiray iyo taladii uu mar halqafay ee reeraha Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in kuxushaagayna Biden uu la fool hallaabay, islamarkaana uu dubur hawd kala xulay wixii lagu qaybiyey, isaga oo dhalada u saaray inuu gebi ahaanba uu guriyaad bannaan kaga tegay wixii loo dhiibtay. Wuxuu sheegay in reerihii Washington uu ku dhacay khaasawa salal taagtiisa leh, iyaga oo waayey meel ay u kacaan iyo weliba meel ay u irkadaan. Wuxuu sheegay in aad loogu darsaday, isla jeerkaasna aad loo tebay oo la doonayo. Donald Trump ayaa sidoo kale ka dibinjaaqay moorada dagaalka Ukraine, waxaana uu sheegay inuu maalin gelinkeed ku soo afmeeri lahaa, islamarkaana uu ku soo dhammayn lahaa colaadda gujisatay ee u dhaxaysa reeraha Kiyef iyo weliba dalka Ruushka. Waxa uu ku garramay in hakinta dagaalkaasi uu wax ka qaban karayey, balse ay hagradeen raggii reer galbeedka budhka u tuuri jiray, taas oo uula jeeday duqa aan seedi u dhanaanayn eyna Biden. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay in haddii kol labaad wambarka laga dhookeeyo uu shaqo wacan ka qaban doono arrimaha isku higaagan ee ka jira carre Maraykan, kuwaas oo ay ka mid yihiin doobadka sida habaqlaha u soo gelaya dalkaasi oo uu ku sifeeyey buro meel xun ka soo baxday dalka Maraykanka. Ninkan ayaa sidoo kale qolyaha taageera ku guubaabiyey inay fadhiga ka hinqadaan oo ay ka howlgalaan sidii mar labaad meesha looga dhookayn lahaa iyo welibana sidii loola soo dhicin lahaa wambaruu qabo inay ka maroorsadeen duul isagu ka mudna. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in la goobayo oo la daba jabinayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, ninka magaciisa la yidhi Cimraan Khan. Ninkan oo seermaweydadii hore talada la dhaafiyey ayaa la sheegay inuu ahaa libaax dabin u galay dad ay coloobeen, tiyo ay huwantii ku tikatay ku eedeeyeen inuu ku sii faralaabay waxoogaygii baajeeriska ee dalkaasi soo geli jiray. Wacaalaha ayaa sheegaya in saajimo bilaysa maanta loo diray guriga uu Imraan Khan ku yaala magaalada Laahoor ee bariga dalka Bakistan, iyadoo loo siday xaashidii lagu soo qaban lahaa, islamarkaana lagu geyn lahaa gaal shiraha uu ka jiqdhaban doono. Aduulka bilays la yidhi ayaa sheegay inay hoygiisa ku hungoobeen, islamarkaana ay ka waayeen Imraan Khan oo aamintaasi ka maqnaa, balse ay duleedka u fadhiisteen iyagoo u toogahayay inuu ku soo laaban doono goobtan loogu sii dhabacday. Docda kale, dadweynaha taageerada u ah suufigan loo soo dhigtay ayaa ku soo xoomay cabuurdhiisii bilayska lagu meershay ee magaalada Laahoor, iyagoo sheegay inay geeri ka xigaan Cibraan Khan oo loo duduuco dhinacan iyo booraan dawacooyinka iyo jeelasha dadka lagu labaduleeyo. Taageerayaasha Imraan Khan ayaa ku doodaya inuu ninkaas yahay mid laga gardaran yahay, islamarkaana la daba dhigay qolyo dabadhilif ah oo u adeega gaalada qalaad. Waxaa la arkayay dergadda uu ninkani dembaamo oo loogu soo qamaamay sidii ceel dabagoosi ah iyo welibana xayn adhi ah oo loo daadiyey waxoogay dhaameel ah. Imraan Khan oo muddo 4 gu ku siman ka hordoobi jiray dalka Bakistan ayaa meesha laga hudiyey bartamaha gugiina dhaafay, iyadoo la isaga soo dhigay qolyo mucaarad ku ah iyo shurunshuur isu qaylo dirtay oo isu soo bahaystay. Ninkan Imraan Khan la yidhi ayaa bitiyey in ceydhintiisa ay dabada ka turbaarinaysay dowladda Maraykanka oo uu ku eedeeyey inay isku qoonsadeen sababta uu la jeeri noqday duubi wadaagta tunka roon ee Daanbari. Isaguna madaxweynaha dalka Kongo, ninka magaciisa la yidhi Félix Tshisekedi, oo magaalada Kinshasa in beriida uu kariyey dhiggiisa Emmanuel Macron, ayaa ku dhawaaqay inay duulka reer Bogoc Afrika ula dhaqmaan si ka miciin liidataa habka eyda loola dhaqmo. Ninka oo uu barbarkiisa micirnaa Emmanuel Macron ayaa sheegay in qaaradda Afrika ilaa haatan lagu wado wixii gumaysiga lagu yaqaanay, maadaama oo aan waxba loola hadhin. Wuxuu sheegay in qolyaha reer galbeed cashadii timaadaba ay halkan ay ula taagan yihiin madaxda qaaradda Afrika ee doorashada ku yimaada, kuwaasoo ay ku nacdiiraan inay gacantogaaleyn ku sameeyeen doorashooyinka qaaradda laga malaqboodhiyo. Wuxuu bitiyey in haddana ay iyagu qabtaan doorashooyinku sheeg ceeb iyo jiciiri dul hoganayso, isagoo tusaale u soo qaatay doorashooyinkii looga dareeray isla dalka Faransiiska. Docda kale, Emmanuel Macron oo hadalladan lagu ganay xejin waayey, isla jeerkaasna ka gilgisay, ayaa hadalka ka hardafay madaxweynaha uu martida u ahaa, waxaana uu ku dooday in waxaasi ay yihiin hadal aan sii ridnayn iyo weliba dhagxumo ay faafiyaan duulka aflulatada leh iyo qolyaha wararka heecaysa.
Haddaba madaxweyne Felix Tshisekedi oo dabuubtiisa sii watay ayaa sheegay inuu marag cad u hayo waxa uu ku dibinjaaqay. Ninkan ayaa sidoo kale Faransiiska ka duraantay inuu wax kala qabto gaaraayicuunta M23 oo iyadu ka xabada ridanaysa bariga ilaa bartamaha dalka Kongo. Sidoo kale wuxuu ku tawaawacay in labada biyo buuf lala ledo dalka Ruwanda oo uu ku sifeeyey qaar gunguma iyo halaqyo noqday oo si wax ula wada qolyaha ay kula jiraan dagaalada ee M23. Hadallada uu madaxweynaha Kongo ku halgaaday ninkii docdiisa wax soo mooday ee Emmanuel Macron ayaa lagu tilmaamay hawraarihii ugu kulkululaa ee lagu dhangadeeyo madaxweyne ka tirsan duulka reer Bogox, kuwaas oo u bartay in goradda loo laadiyo iyo weliba in aan la iska waabin karin. Tan ayaa lagu seebiyey inay tahay mid ka marakacaysa sida ay u soo koreen dalalkii qaaradda Afrika ee jeer bagwaanka u haystay qolyaha diirka cad. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Laascaanood ayaa biniixinaya in weli halkaas ay ku soo qulqulayaan ciidanka huwanta ah ee ka soo jirfanaya Teer iyo Webi Ganaane. Ciidankan oo ku soo dagaal galay qaab qabiil, islamarkaana sheegay inay hiil taaran doonaan dadka reer Laascaanood, ayaa la arkayay iyagoo aamintii ugu dambaysay ku soo xarooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la dheehanayay col u badan Qulumalaash, Barqub, Baajeeris, Maryacalas, Macawisley iyo Gaasdhigoole, isla jeerkaasna isugu jira reeraha la yidhi Jambeel, Cawre Male, Weetayn, Kaskiiqabe, Ammaan leh, Liibaan Gishe, Ciise Daarood, Dashiishe, Sawaaqroon iyo duul kale oo aan magacooda la qaban karaynin. Waxaana lagu soo warramaya inay ku soo lubdheen magaalada Laascaanood. Waxaa la arkaya iyagoo ku dhaaranaya inay gacan wax kaga wanaajin doonaan ciidamada Somaliland ee fadhiisimada ku leh agaha gobolka Sool. Docda kale, xogaha naga soo gaadhaysa ceelka Garowe ayaa sheegaysa in kulan sheedaragii uu dhex maray garaadada beelweynta Dhulbaante iyo weliba danjirayaasha oo shacareedeg oo ku sugan magaalada Muqdisho. Isuqoorlaabkan ayaa lagaga wada sheekaystay sidii laga yeeli lahaa moorada cakiran ee Laascaanood, taasoo waayahan uu galowgu dhiilaabayey. Duulka garaada la yidhi ee Dhulbahante ayaa weydiiyey waxa ay u socdaan iyo arrimaha uga meel yaalla haddii ay Somaliland iskagaba haariso bariga gobolka Sool. Wacalaha ayaa intaa ku daraya in garaadadu ay sheegeen in diriirta kadib ay wadaan sidii loo yegleeli lahaa maamul loxosa oo laga malaq boorinayo carra Dhulbahante, isla jeerkaasna aanay wax luga ku yeelan doonin dowlad goboleedka Puntland. Qolyahan carre edeg ayaa guud ahaanba qorshahaas ku sifeeyey mid aan sinaba maangalo ahayn, iyagoo ku dooday in amintan aan maamul laga samayn karin idil ahaanba Soomaaliya. Waxa ay si badheedha ugu sheegeen inay soo kala doortaan garaadadu ku biirista dowlad goboleedka Puntland iyo weliba wax la wadaagidda oosha Majeerteen, iyo weliba inay laabta u sii daayaan Somalilantii ay dhowaan isku tuureen lafaha timireed. Xogaha ayaa intaa ku daraya in garaadada ay kala doorashadaasi kaga halceliyeen inay dib isugu laaban doonaan, islamarkaana ay ku soo warcelin doonaan war lagu guuri doono. Docda kale, afhayeenka guddida Dhulbahante ee magaalada Laascaanood oo maanta u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC jabsinteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in gobolka Sool ay soo gaadheen qolyo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasoo guntiga u soo xidhay si ay wax uga galaan xaalka higaagan ee Laascaanood. Ninkan ayaa sheegay in guud ahaanba ay soo dhoweeyeen wixii ay wadeen wafdiga Itoobiya, taasoo ahayd in la qaato xabad joojin aan waxba lagu qaydin ama lagu xidhin wax fitiliga, iyo weliba in la galo waan waan samo lagu goobayo. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay dharaarahanba wadeen, islamarkaana 4 maalmood ay kala nasteen labadii col ee isku bogdooxayey dudooyinka iyo weliba duleedada magaalada Laascaanood. Xogaha qaar ayaa bitinaya in Itoobiya ay ka wacaal heshay ciidamo Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugan magaalada Laascaanood, taasi oo ay u aragtay halis ay eedi doonto oo ku soo dhegaweyn. Waxaa la sheegayaa in gogol ciyoon la dhigi doono magaalada Addis Ababa, taas oo la isugu keeni doono xukuumadda Somaliland iyo weliba qolyaha tabashada ka qaba ee ku sugan gobolka Sool. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin xoojin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku kuri, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad.
Wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.